Abo, horta annaka dhan waa ka wada xunnahay Omar waxa ku dhacay, laakiin haddaan runta isku sheegno, mental health waa wax sax oo jira, ma fahanteen? Ani my own cousin saanay noqotay. Ani maalmihii kow waa xanaaqsanaay, even waxaa ku xanaaqsanaa ninka la dhahayo Iskalaaji ku xanaaqsanaa, sababtaa problemka ninkan wuxuu uga bilowday show waa laga cancelaa la dhahay, lacag badan uu khasaare, ma fahanteen? Marka ninkan horta mental breakdown ku dhacay. Mental health is serious issue. Baasaboorkana waxa looga jaraayo, ani cousintayda sidaan oo kale u hadlaysa. Markay aragto qof soo socda waxay u malaysaa jinniyo. Heer waxay gaartay musqusha ay geli weyso ee dhahda waa la hor fadhiyaa. Hadda markuu qeylinayo dhakhtarka uu usoo galaa dhaha, "Oh, take the phone, don't come close to me," because wejigiisa dhan bahal bahal uu egyahay ninka, because maskaxdiisa waayarada dhan aa isku qasan. Muxuu u baahan yahay marka? Muxuu u baahan yahay? Jiifa u baahan yahay. Ani waxaa aaminsana Oomaar cid wax ka hadlaysa ma lahan. Qalbiga hala dejiyo. 2 weeks time markay seexiyaan, daawooyinkaas la siiyo, wuu soo fiicnaanaa. Markuu soo fiicnaadana asaa la dhihi doono, "Sorry, waa xanuunsaday."
No, she needs to stop, wallahi, Omar, AJ, Omar ma xanuunsanaa.
Intee joogtaa?
Abo, ani hadda Xamaraa jooga, reer London ahay laakiin.
Reer London aad tahay. Okay.
Marka cousinkeyda.
Opinionkaaga le ahayd taas, abaayo, adiga opinionkaaga ahayd. Marka wax alaal waxaa sheegteen waan kugu respect gareynayaa, laakiin wixii Ilaahay yaqaano, anigana kugulana dagaalayo. Waxaa tiri hadalaa isdhaafsanaya meesha qofka Ilaahay maahan. Marka Daashin, soo dhawow.
Abo, maadaama experiencegaas marka ana aan aqaano oo cousinteeda saas noqotay.
Hadda kaasna kaas intaa see waa
Wiilkan wuxuu u baahan yahay hadda cousinteeda fiiri, regularly kiniiniga hadday joojiso waa lagu kacaa, saanay noqoneen. Marka asaga xitaa hadda hadduu soo fiicnaado, still wuxuu u baahnaana inuu daawadaas once a while, inuu hadduu dareemo hurdo la'aan way kusoo noqonaa xanuunkan. Marka walaalayaal.
Sug, kaasintaada iyadana baasaboorka ma laga jeexay?
Abo, baasaboorka waxaa looga jeexaa si I can understand inuu doofo ma rabaan ciddiisa oo keligiis Kanada ku rafaado.
Su-aasha ku weydiiyay waxay tahay.
Kanada suu ugu rafaada waa meeshuu ka imaado waaye.
Xagee ka keentay?
Hadda ee u ogoleen ka waran? Ana hadda cousinteeda London ay ku xanuunsatay.
Abaayo macaan, gabadha magaceed?
Magaceeda adeeg waaye, qoftaa ma lasoo diro, waa ka shakiyey.
Adi intee ka keentay, xabiib? Iga raali noqo.
Wiish caadi iska dhig yaa abaa.
May, anaaba amiisha ii kalena weydiinay. Walaashii Deeqa, informationkan adiga xagee ka keentay?
Aniga waxaa kaala hadlooyaa through experience, cousinteydaasaa noqotaa ku dhahay.
Ee gabadhkaa inuu depression qabo xitaa saa ku ogaatay, adi maa og?
Maya, waxaa ku dhahay mental health waa sheekadan. Cousinteeda exactly same ay sameynaysay. Even waxay accuse gareynaysay some people inay sixreen, some people inay dilayaan. Exactly same story waay, abaayo.
Ayaa baa
Marka aniga waxaa idinka caawinayaa inaydan confuse badan qaadin oo hadhowdina aydan dhin, "Oh, I wish qof experience leh inuu nala hadli lahaay."
Su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay, Deeqo abaa, adiga iga xumaanaynin. Su-aasha waxay tahay, cousintaada ma baasaboora laga jeexay? Maadaama cousintaada ay tahay adiga aad tahay UK aad tahay, cousin ama UK kula joogta ama gabar Afrika joogtaa ka hadlaysaa?
Maya, Londonaa wada joogna markay jiratay.
Okay, iyada waxeeda sharciyadeeda ma laga jeexay iyadana?
Abow, horta sheekada sharciga kuu sheega. Cousinteeda say noqotay, hadday waddan kale ka imaan lahayd ee dhehayso waa dhoofa ee baasaboorka la ordaysay boorsada, of course waa ka jeexi lahayn. We don't want her to go because waxaan rabnaa inaan daaweyno. Do you understand?
Hadda maxaa leedahay marka, familkiisa ka jeexay maa leedahay?
Ani waxaan leeyahay laba midoo baasaboorka isku jeexmay. You know everything oo qofka markuu mental isku dadarsooma ag yaallo bahal u malaynaa.
Ma AJ aan ka hadlaynaa, fakti aan ka hadlaynaa, AJ. Gabadha waxay la tahay may noo sheegaysaa waxay iyadu jeceshahay mise waxaa ka hadlaynaa arrin serious ah?
Abaa, gabadha hadda waxaan rabnaa, abaa, qofka bini'aadanka opinionkiisa lagu fiiriyaa.
AJ, hal mar su-aalaa weydiinaa. Fiiri, qof hadduu xanuunsan yahay, magaciisa, agekiisa sheegayo, da'diisa sheegayo, quraan akhrinayo, Soomaali u cabanayo, wax walba sheegayo, qofkaas mentally, aniga I've seen a lot of mentally sick people, ma garatay? Dadkaas dhalashadiisa qofkaas u sheegayo, maanta wuxuu cuna sheegaysaa, berri waxay tahay ma garanayo.
Cousinteydaba wax walbay sheegaysay, dhalashadeeday sheegee.
Abaya, I don't wanna feel opinion. I know this is a room, like walaalkay oo meel rafaad ku jira. I don't want inay gabadhan saas ula hadasho. Wallahi, AJ. I'm so sorry.
Maxay rabaan inay maqlaan?
No, I don't wanna hear. Ma rabo inaa ogaado de.
Fiiri.
Keep your Maxaa la dhahaa, your opinion to yourself.
Horta annaga hadda meeshan waxaan usoo furnay
We don't wanna no, ma dhihi kartid wuu xanuunsan yahay. He's not sick. Adaa xanuunsan ayaa. Shut the hell up, adaa xanuunsane.
Sug, okay.
Anima kula hadloo Bella kula hadloo. Amish, you need to come down.
Okay, Amisha, waxay suga baayo. Horta gabadhan ayada opinionkeeda adaa iskale. Walaasheeda ka hadashay. Fiiri, walaasheeda ka hadashay, waxay ka hadashay experience taqaanay ka hadashay. Anaad gabadhan maxaa ga xanaaqi la'ahay? Waxay ka hadashay experienceeda ka hadashay, waxay tiri saas iyo saas inuu yaa laga yaabaa, soo maaha? Ee ma aysan dhihin waxaan saan iyo saan iyo saan waaye. Marka aniga marka waxaan rabaa gabadh walaasha inaan dhaho, walaasha, aniga qofka biniaadamka kuma xanaaqay opinionkiisa, opinionkeeda ka hadashay. Gabadhan kor aga bixinaa. KG, soo dhow walaalkay qaaliga ah. Abaayis opinionka waa ka hadli karnaa.
Inaan ka digaa rabaa hal mar ka hormaraya AJ.
Aniga digana baay macaan, tartiib tartiib.
Family
Ka soco.
Qorshahoodana anaga ilaa ma fahamtay? Family badanaa u tegey, family badanaa jooga, family badanaa aragnay. They have a plan, qorshay leeyihiin inay wax u qabtaana qof walba waa ka go-an tahay, ma fahamtan? Horta taa waa in la iska dhaadhiciyo oo familigu shaqo la'aan ma aha. Ee familiga dee inta meesha soo galo social media maanta inuu hadlo ama nala wadaago waxa ay rabaan iyo waxay meesha u tagaan, taasi horta dee muhiim ma aha. Familiga plan ay leeyihiin, dabcan wax badan waa loo qabtay, wax in loo qabtana waa la rabaa. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay qaabka wax loo qabanayo ayaa yara qaldan oo qaabkii saxda ahaa lama raacayo, saasaa aaminsanahay, laakiin
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan marka? Noo sheeg maxaa qaldan.
Qaldan systemaa jiro.
Maxaa qaldan Beerta?
Waxa qaldan, ninkan wadanka Norway uma dhalan. Maalin dhood waxaa maqlaya nin wiil inta soo galay live dhahaya, dadka Norway hadduu xitaa kula dhashay ma caawin kartid. Qofka Norway haddaan joogno aniga qof ma caawin karno, qofka kula dhashay xitaa ma caawin kartid, wiil dhahaya ark. Laga yaaba inay jiraan sababo, laakiin faamilka waa diyaar inay caawiyaan. Dad badan baa u tegay, dad badan baa u taagan, laakiin aniga fekerkayga waxaan aaminsanahay systemka ayaa yara qaldan rabo in loo caawiyo ninkan. Horta isbitaalka hadda uu ku jiro, fiiri, maalintii markuu dhahay daaqadaan iska tuurayaa, waxaa la wacay boolis. Booliska laba marka ambulance bay wacayaan. Ambulance marka la waco, qofka hadduu heart attack ku dhaco meel la geeyaa jirta. Haddii looga shakiyo mentally oo qofka riwa istuurayaa la yiri wuu waalayaan isturuu rabaa, meesha waxaa la geynayaa mental health hospital baa la geynayaa. Hadduu qofku qandho yahay, kii qandhadaa la geenaya. Horta system baa jira dhakhaatiirtu ay leeyihiin. Qofkan marka ambalaaska iyo booliska u yimaado, waxa lagu qiimeeyo hadduu dhaawac yaho gaari jiray, dee emergencyga la geynayaa. Laakiin hadduu qofku yahay oo wixii lagu qiimeeyo baa lagu qaadaya. Waa la qaaday wiilka, waxaa la yidhi meeshu iska tuuraya, maseexa, wuu qaylinaya, waa mental health, waa saan kulligeen u aragnay. Waa la qaaday, waxaa la geeyey isbitaal mental health ah. Isbitaalkii marka wiilkan uu ku jiraa, dadkan uu leey waa ii imaanayaan, aan fahano. Dadkan u imaanaya wuu dhibsanayaa because comfortable ma ahan, oon qof meesha ku qanacsan ma aha. Wuxuu ku leeyahay xornimaan rabaa, yacni meeshuusan happy ku ahayn. Dadka u imaanaya, daaqadaha la furaya, dadka daawada u keenaya waa dhakhtarkii iyo nursingkii iyo isbitaalka u jiifay. Waana sida caadiga ah shaqada markay nursingku qabanayaan oo kuu soo gelayaan, daaqaday furay, waxbay kuu dinayaan, kaniin bay ku keenayaan, seexay ku leeyihiin, seexay ku leeyihiin. Every second waa la soo gelayaa because duty, qof duty ku jira ku shaqeynaya. Taas waa normal, ha ka shakinina, taas waa caadi. Asaga marka meesha comfortable kuma aha. Helpiga u baahan yahay ninkan dhalashadiisuu sheegay, da'diisuu sheegay, safaaradda ha la ii geeyuu yiri. Fiiriya, asaga wuxuu rabaa inuu soo noqdo oo baasaboorkii laga jarjaray iyo xoogaa crash baa ku dhacay. Wuxuu marka isleeyahay safaaraddiina ma tegi karo, haddana isbitaal buu ku jiraa. Helpiga wiilkan u baahan yahay haddaan soo koobno, walaalayaal, waxa weeyaan wiilkan in right way loo caawiyo oo ah in safaaraddii asaga personal inta la qaado safaaradda la geeyo, ama lawyer asaga representative gareeya loo qabto, lawyerkaasna loo dhiibay informationka wiilkaas. Safaaradda markuu u tago, safaaraddu waxay in la diri karaya in kalena uu soo ogaado, isbitaalkana uu la xiriiro wiilkan. Intaasi ku egtaa. Dabcan familigiisuna intaas ayay ku mashquulsan yihiin saan u malaynayo in sidii ay wax u qaban lahaayeen. Insha Allah waxaan kulligeen rajaynaynaa guul. Aniga Omar waan hayaa
Maxaa la qoraa? Masaajidada u taga, lawyerna waa inaan u raadinaa. Ani hadda beri walaa embassyga u socdaa. I wanna know waxay igu dhahaan. Waxaan hadday igu dhahaan lawyer qofka u baahan yahay, wallahi wiilka Soomaaliga lawyerka maanta wuxuu u dhahaa lawyer u baahan yahay. Arrinta arrin waa maqlu dhaha oo maar koraa ka maqlu dhaha sheekada meel walba ku arkay, lawyer u baahan yahay. There is no way oo intuu loo tago lasoo qaadi karo, lasoo wadi karo. Walaashiis maanta inay u tagto, way u tagto, inay soo waday rabto tabcan, laakiin mu malaynaya sas ciyaar ciyaartiis noqo. Dadku haddana fiiriya videogiisa, dhegeysta. Dadku leeyahay mataqaanaa way ii soo gelayaan iyo way ii sameynayaan. Dadaaba ninkan mas-uul looga dhigaba. Waxaa laga yaabaa dadkaas xataa familkiisa inay ahayn, maybe isku dad inay yihiin oo isyaqaanaan, laakiin walaalihiis waay mar walba ugu tagaan aloweyna. Sheekada sheeko waaweynka waa ka wada aran iban mana inaan ka hadlo. Anaa hadda anaa kusoo wici doono, hadhow kuu sheegi doono. Laakiin ani wallaahi beri waxaa u socdaa embassyga. I don't care waxay soo dhahaan, and I'll update you guys.
Abaayadii soo dhawow, Deeqa soo dhawow.
AJ waa dhowahay. Amiish iyo Beelo waa salaama.
Kaa qaadna abaayo.